Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa rajo weyn ka qaba in kooxdiisa ay la yimaadaan awoodda ku aadan xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, Isco. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaana ciyaaraankaasi waxa uu sheegay in uu bedeli doono hadafkiisi ku aadanaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana laacibkani Isco aad u xiiseynaya kooxaha kale ee ka dhisan qaaradda Yurub sida Bianconeri Juventus iyo Liverpool, oo macalinkooda horey uu sheegay inuu aad u dooni lahaa xidigaasi inuu yimaado Stadia Anfield. Balse jiradda Calcio Mercato ayaana markaa qoraysa in kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus horey ay usoo bandhigtaa dulcageed gaaraya 66 milyan oo lacagta banka. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta ee City, macalin Pep Guardiola, ayaa doonaya in Isco uu noqdo beddelka xidiga David Silva oo markaasi ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maxaa yeelay waxa uu sheegay in uu yahay xidiga keliya ee macquulka ah ee bedeli kara mustaqbalka xidigaasi David Silva oo isaga dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta Manchester City. Sida markaa hadalhayntu ay tahay, Pep Guardiola wuxuu diyaar u yahay in Manchester City ay noqoto koox ka guulaysata Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, oo labada kooxoodba aad markaa u xiiseynaya dalabka wiilka reer Spain ee Isco. Maxaa yeelay tababaraha kooxda kubadda cagta City, macalin Pep Guardiola, ayaa waxa uu leeyahay xidigani qorshahayga ayuu ku jiraa, waana rajada aan leenahay oo keliya in laacibkaasi Isco uu ka soo dhex muuqdo stadia kooxda kubadda cagta Manchester City ee Etihad Stadium. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Van Dijk ayaa cawska markaa raaciyey wadahadal markaa ku aadan in ciyaaraanka uu doonaya heshiis kordhin uu u sameeyo kooxda kubadda cagta Liverpool stadiada Anfield, kadib markii warbaahinta waddankaasi Britain ay sheegeen in Van Dijk uu doonayo in heshiis kordhin uu u sameeyo kooxda kubadda cagta Liverpool, sida ay qoraysay jirada Sky Sport. Waxaana laacibkani uu u dhashay waddankaasi Holland uu leeyahay: "Marna ma dhici doonto inaan markaa heshiiska usoo kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maxaa yeelay waxaan doonaya oo keliya wakhtigii waayaha ciyaareed ee kooxda kubadda cagta Liverpool oo keliya inaan wakhti la sii qaato." Ciyaaryahankani oo dhowaan markuu ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee qaaradda Yuruba ayaana markaa rajadiisa oo keliya ay tahay in uu ka egto jaaniso kale haddii uu dhammaado wakhtiga uu kula joogo heshiiska kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidigani Van Dijk ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool sanadkii 2018-kii bishii Janaayo 1-deeda, waxaana uu la sii joogi doonaa kooxda ku ciyaartay stadia Anfield tan iyo bishii lixaad ee sanadka 2023-ka. Ciyaaraankani Van Dijk ayaa sidoo kale waxa uu isku diyaarinayaa inuu usii tartamo abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaana laacibkani Van Dijk uu leeyahay: "Anigu kalsooni weyn ayaan isku qabaa," xilli ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay guuldaro kala kulanta Napoli tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Laakiin hadalhaynta ugu weyn ayaa Van Dijk waxa uu leeyahay: "Marna ma dhici doonto inaan heshiis cusub la sii galo kooxda kubadda cagta ee Liverpool." Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa aad u xiiseynaya ciyaaraanka qadka dhexe ee kooxda Manchester United ee Nemanja Matic, kadib markii ciyaaraanka la sheegay markii wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan inuu isaga dhaqaaqayo staadiyaha Old Trafford, uu dalban karo koox walba uu ku biiri karo ciyaaryahankaasi. Matic ayaa markaa ka dhaqaaqi doona si xur ah kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana kooxaha sida gaarka u baadigoobaya ka mid ah kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus iyo Inter Milan, oo labada kooxoodba ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga si gaar ayay markaa u daneynayaan, iyadoo ay jirto kooxda kubadda cagta ee Brescia oo ayana markaa sheegtay in weli damac uu kaga jira ciyaaryahankaasi. Waxaana laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Matic uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan Manchester United, balse Man United ayaa fasixi doonta ciyaaraankaasi marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani, waxaana ciyaaraankaasi uu noqon doonaa mid suuqa xurta isaga ambabaxo kooxda kubadda cagta Manchester United. Matic ayaa sidoo kale hakinaya dalabkii dhowaan ka soo gaaray kooxda kubadda cagta New York Red Bulls ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka, oo aad ula dhacsan qaab ciyaareedka ciyaaraankaasi. Haddaba labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, Inter Milan iyo Bianconeri Juventus, ayaa noqonaya kooxaha ugu horeeya ee aadka marka u doonaya in Matic uu ka soo dhex muuqdo horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Ilaa iyo hadda ma jirto Inter Milan iyo Bianconeri Juventus koox markaa soo bandhigaysa ee wadahadal rasmi ah oo ay isleeyihiin waad ku soo jiidan kartaan, isagoo Matic la leeyahay oo keliya wuxuu ku biiri doonaa ciddii mushaarka uu doonaya marka u heli karta. Sidoo kalena waxaa laacibkani lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta CSKA Moscow ee ka dhisan Horyaalka waddankaasi Rushka. Dhinaca kalena, kooxaha ugu quwadda weyn ee ka dhisan qaaradda Yurub sida Real Madrid, Barcelona, Liverpool ayaa dhammaantooda waxay aad u baadigoobayaan daayarka u dhasha waddankaasi Spain kana tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ee Fabian Ruiz, oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Napoli, ayaa waxay ku tilmaamayaan inuu yahay ciyaaryahaan mucjiso leh una qalma inuu ku biiro midkood Real Madrid, Barcelona iyo Liverpool. Haddaba ciyaaryahankani ayaa dhacdo la yaab leh ku soo bandhigaya markii loo eego ciyaaraha laga ciyaaro waddankaasi Talyaaniga, waxaana laacibkani sidoo kale uu aad kaga dhex muuqday isbedelada tartanka Champions League, waxaana uu soo jiidanayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli, Master Carlo Ancelotti, oo ku tilmaamay mucjisada kubadda cagta ee Talyaaniga. Waana rajada ugu weyn ay marka ay ka leeyihiin maamulka labada dhinac ee ku aadan Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Liverpool oo ah kooxda keliya ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa doonaysa in labadani kooxood ee reer Spain ee Real iyo Barcelona marka ay ku ciriiriso dagaalka loolanka laacibka qadka dhexe kooxda Napoli ee Fabian Ruiz oo ah 23 jira. Ciyaaryahankani ee reer Spain ayaa kooxda kubadda cagta Napoli waxa uu ku biiray 5-tii Juulaay ee sanadkii 2018-kii. Heshiiska kooxdaasina waxa uu ka dhici doonaa bisha lixaad ee sanadka 2023-ka. Laakiin rajo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli, Master Carlo Ancelotti, ayaana markaa ku faanaya ciyaaryahankani inuu noqdo xidigaha da'da yar uguna hadalhaynta badan markii loo eego suuqa. Waxaana aad ugu faraxsanahay in waqtiga kan xaadirka ay dalabyo kasoo gudbinayaan kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Liverpool. Xitaa waxaan ka warsugi doonaa sanadkani dhammaadkiisa in aynu sidoo kale aragno kooxaha kale ka dhisan qaaradda Yuruba, si ay markaan u eegno oo keliya tirooyinka kooxaha aadka markaa u doonaya laacibkani. Ciyaaryahankani si fududa kagama ambabixi doono stadiga kooxda kubadda cagta Napoli. Dhammaan wuu ina wada qanciyey, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Napolina waa ay jecel yihiin ciyaaryahankani, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli, Carlo Ancelotti. Leonardo Bonucci ayaa sidoo kalena ammaan kala duldhacaya xidiga dhowaan ay la soo seexatay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Matthijs de Ligt, oo ah hogaamiyii hore ee kooxda Ajax. Waxa uu ku tilmaamayaa inuu yahay ciyaaryahan mustaqbal wanaagsan u leh kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sanadaha soo socda waxay haysataa ciyaaryahaan waajibaadkiisa ka soo bixi doona, maxaa yeele laacibkani Matthijs de Ligt wuxuu u baahan yahay fursad wacan inuu ka helo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waxaana uu noqon doonaa ciyaaryahan si weyn ula qabsada mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa in Matthijs haddii waqti uu siiyo kooxda kubadda cagta Juventus inuu noqon doono haliyey si weyn markaa kaga soo dhex muuqan doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Leonardo Bonucci oo ay waqtiga kan xaadirka ay ku wada sugan yihiin stadiga kooxda kubadda cagta Juventus xidiga Matthijs de Ligt ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciyaaryahankan go'aankii uu qaatay kusoo biirista kooxda kubadda cagta Juventus ay ahayd mid markaa uu ujeedkiisa uu caddaa oo keliya in kooxda kubadda cagta Juventus ay tahay kooxda keliya oo markaa waayihiisa ama xifradiisa kubadda cagtaba uu kusoo bandhigi karay, isagoo hakiyey dalabyadii waaweynaa ee ka soo gaaray sida Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Waxaa sidoo kale xidigani Matthijs de Ligt aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse Leonardo Bonucci ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in ciyaaryahankani uu fursad wacan uu ka heli doono dhammaan tartamada ugu xiisaha badan ee kooxda Juventus ay ka qayb qaadanayso. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Matthijs uu yahay ciyaaryahan aad u degan, waana difaac mustaqbal ku yeelan doona mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Taasi waa mid aan aaminsanahay, ayaa laga soo xogtay Bonucci. Bonucci ayaa sidoo kale waxa uu aad markaa uga hadlay marxaladda ciyaaryahankaasi, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ay xuseen in Matthijs de Ligt uu ku soo qaldamay imaanshaha kooxda Juventus. Ayagoo ku dhega hadlaya ayaa waxay Xuseen in Matthijs uusan chance ka heli doonin inta ay ku sugan yihiin difaacyo ka waaweyn kana khibrad sareeya kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Xidigani de Ligt waxa uu noqon doonaa laacib mustaqbal ah, waana ciyaaryahaan markaa la doonayo oo keliya inuu la qabsado mustaqbalka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waxaana mar uu noqon doonaa hogaamiyaal ay si weyn usii jeclaan doonaan dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Juventus. Difaacii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Rio Ferdinand, ayaa la qaba fikir ku aadan Gary Neville oo horey markaa u sheegay in Manchester United ay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay la soo siixato xidigaha Kylian Mbappe, Varane iyo sidoo kale Kante. Waxaana dhammaan ay ka mid yihiin ciyaartooyda dhaxalgalka u noqon kara kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Rio Ferdinand wuxuu leeyahay, fikir ahaan runtii waan la qabaa Gary Neville, maadaama uu horey ciyaaraankaasi u sheegay in Manchester United lagama maarmaan ay tahay inay la soo siixatay Mbappe, Varane iyo sidoo kale Kante. Saddexdaasi waxay ka kala tirsan yihiin kooxaha kubadda cagta Paris Saint Germain, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Xaqiiqdii ma sahlana, laakiin waxaan aaminsanahay haddii madaxda kooxda kubadda cagta Manchester United ay awoodda saaraan helitaanka saddexdaasi xidig, way imaan karaan stadia kooxda kubadda cagta Manchester United, Old Trafford, sida markaa uu sheegay jirada Sky Sport. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay, fikirka uu cabirayo Gary Neville waa mid aan isleeyahay waxay noqon doontaa mid ay ku qancaan dhammaan madaxda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana u sababeynayaa in Gary Neville fikir ahaan uu ka dhiibanayo saddexdaasi ciyaaryahaan saddex position oo muhiim ayay ka ciyaarayaan. Manchester Unitedna waxaa keliya ka maqan saddexdaasi ciyaaryahaan positionada ay ciyaarayaan. Haddii ay yimaadaan xidigahaasi, waxay noqon doonaan mid awooddooda ay sii kordho mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United, balse ma noqon doonaan Real Madrid, Chelsea iyo Paris Saint Germain oo saddexdaasi ciyaaryahan ay ka kala tirsan yihiin in si fududa ay kaga soo fasixi doonaan garoomadooda. Laakiin Rio Ferdinand waxa uu leeyahay, xaqiiqdii Manchester United waxaa loo baahan yahay inay samayso iskuday ah. Sidaani haddii kusii socoto, waxaa halkaasi kulmi doono mustaqbalkii iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United, ayaa laga socotay difaacii hore kooxda Manchester United ee Rio Ferdinand. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa markaa meesha ka saaraya hadalhaynta ku aadan in dayarka u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho uu si fudud kaga ambabaxo marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan stadia, maadaama laacibkan ay si weyn u baadigoobayaan kooxaha ka dhisan Premier League. Shakhsiyanba da'yarkani reer Britain ayaana markaa aad u doonayo kulaabashada Premier League, waxaana laacibkani uu ciyaar mucjisale uu ku soo bandhigay kulan ciyaareedkii tartanka Champions League ee lagu ciyaarayo hoyga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay barbaraha Barcelona iyo Borussia Dortmund ay ku galeen. Waxaana laacibkani Sancho uu ka mid yahay ciyaartoydii sida weyn ugu yaabsaday dhammaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaartooydooda. Sancho ayaana ciyaartii xalay si weyn kaga dhex muuqday. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxa ay go'aansadeen in xiddigani ee Sancho uusan si fudud kaga ambabixin kooxda kubadda cagta Borussia, maadaama ay u arkaan in laacibkani Sancho uu yahay xidig mustaqbal ku lahaan kara kubadda cagta, waana laacib ay sheegeen inay ka faa'iidaysan karaan sannadaha soo socda. Sidoo kale laacibkani Sancho waxaa aad u xiiseynaya kooxaha ka soo jeeda Faransiiska iyo Spain, balse waxaa horey uu ciyaaraanka u dalbaday haddii uu isaga dhaqaaqayo Bundesligaha waddankaasi Germany in marka uu ku laabto labada Manchester midkooda, sida kooxdiisa hore ee City ama Manchester ee ku ciyaartay stadia Old Trafford. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ka dhisan Bundesligaha waddankaasi Germany ayaa ku jirta ayana qorshaha ku aadan xidigaasi Sancho, balse Borussia Dortmund waxa ay Xuseen inaysan marnaba iibin doonin xidigaasi reer Britain Sancho. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaana waxa uu ka hadlay tan iyo xilligii inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Manchester United sanadii 2003-dii inuu u dhowaa ku biirista kooxda ku ciyaartay stadiyaha Emirates ee Arsenal. Waxaana uu sheegay muddadaasi inuu rajo weyn uu ka lahaa ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoo xiriir marka uu la sameynayay tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macalin Arsene Wenger. Loolan adag ay marka ay sameeyeen tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Sir Alex Ferguson iyo Arsene Wenger ayaana ugu dambeyntii waxa uu ahaa mid ciiraankaasi uusan go'aansanin inuu marka uu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Rajadeeda maysan ahaynin, balse waxaan aad u baadigoobayay inta aan ka ciyaarayo gudaha waddankayga, ayaa laga socotay Cristiano Ronaldo. Kooxihii aan jeclaa waxaa ka mid ahaa Arsenal, Valencia, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaana ugu dambeyntii xoogga saaray tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Sir Alex Ferguson, oo markaasi u arkay jaaniska ugu wanaagsan ciyaaryahankaasi inuu yahay xidig mucjiso ku yeelan doono adduunka. Waa ayna dhacday, Cristiano Ronaldo ayaana markaa kubadda cagta markaa saameyn ballaaran ku yeeshaya. Haddaba ciyaaryahankani ayaa sidoo kale Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi: xaqiiqdii kooxda kubadda cagta Arsenal waa mid aan aad u jeclaa kubiiristeeda, balse maysan ii suurtagelin inta ka hor inta aanan u dhaqaaqin sanadkii 2003-dii kooxda kubadda cagta Manchester garoonkeeda. Cristiano Ronaldo ayaa kadib Manchester United waxa uu ka ambabaxay sannaddii 2009-kii, xilligaasi uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu kula guulaystay 15 koob ee aad u sarsareeya. Waxaana rajadiisu ay ahayd Cristiano Ronaldo in natiijadii uu rabay uu ka gaaray garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ka hor inta uusan ku biirin sanadkii 2018-kii kooxda Bianconeri Juventus, waqtigii kan xaadirka uu ka tirsan yahay Cristiano Ronaldo.
Balse waxa uu qiray Ronaldo, hadalhayntiisana laga dheexan karaa inuu markaa u dhowaa kooxda kubadda cagta Arsenal ku biiristiisa inta uusan ku biirin ka hor Manchester United sanadii 2003dii. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isku diyaarinaya in bisha January sanadka 2020-ka ay foodeen ugu saysa ay u dhaqaaqaan ciiraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Brescia ee Tonali, waxaana lagu naanaysaa biirlaha cusub ee ka soo baxay Talyaaniga. Waana rajada ugu weyn, maadaama ciyaaryahankani ee Tonali uu yahay laacib mucjiso ku ah qaybta qadka dhexe, waxaana uu soo jiitay dhammaan kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub, oo koox walbana waxay hamigeeda gelinaysaa in xiddigani Tonali u qalmo in laga soo ambabixiyo kooxda Brescia. Madaxda kooxda kubadda cagta Brescia aad ayay markaa u Xuseen in dalabyadiisa ay soo fara badanayaan toddobaadba toddobaadka ka dambeeya, balse Manchester United waxa ay kaga jirtaa safka hore kooxaha aadka markaa u doonaya xiddigani Tonali. Laacibkani oo ah laacib u dhashay waddankaasi Talyaaniga waa 19 jir, waxaana si weyn uu kaga dhex muuqday horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Sandro Tonali ayaa shakhsiyanba doonaya inuu ku biiro oo keliya koox awood ku leh tartamada laga ciyaaro qaaradda Yuruba, waxaana macquula in ciyaaraankaasi uu soo jiito toddobada kooxood ee wakhtiga kan xaadirka aadka markaa u xiiseynaya. Manchester United waa ay ka mid tahay toddobadaasi kooxood, balse waxay qorsheynayaan sanadka cusub inay noqoto kooxda ugu horeysa ee saxiixiisa ku guulaysan doonto wiilka reer Talyaani ee Sandro Tonali. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, macalin Zinedine Zidane, ayaa sidoo kale ku adkeynaya madaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid in la xoojiyo dalabka Kylian Mbappe oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Paris Saint Germain. Ninkan ay isku waddanka yihiin Kylian Mbappe ayaana markaa lagu tirinayaa inuu noqon karo ciyaartoyda ugu soo horeeya xilliyareedka soo socda kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorsheynaysaa in ciyaaryahankaasi ay kusoo qaadato adduuncageed gaaraya 244 milyan oo lacagta banka, isagoo macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane uu leeyahay aragtideedu waa mid dheer, Kylian Mbappena wuxuu mustaqbal uu u leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa waxaa aad u xiiseynaysa kooxda Real Madrid ee aadka ugu xifaltamaan Spain ee Barcelona, maadaama ay ku fashilmeen qorshihii ay Neymar ay dib ugu celin lahaayeen Stadia Camp Nou, waxaana ay cabsi xoogan uu tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane uu ka qabaa in ay markaa xarakaad adag ay samayso kooxda kubadda cagta Barcelona si ay laacibkaasi reer France Kylian Mbappe ay u geeyaan stadiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin waxaan qorsheyn doonaa in aynu markaa xoojino dalabka xidiga Kylian Mbappe. Mbappe ayaa markaa ku guulaystay kabta dahabka ee gooldhalinta horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. 33 gool ayuu dhaliyey 29 kulan uu u saftay kooxdiisa kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laakiin aragtida maamulaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ah mid aad u sareysa.